Kulli xaal, anigu waxaa 2000 aan qaadanayay ama 1008daas ama 1006daas marmaraan qaadanayay, waxaaba iiga roon ama aan ka jeclaaday inaan dalkayga 200 aan ka qaato, aan dhiigaygii nafteydana aan u huro, aan difaaco. Hal tallaabo horta, alxamdulilah, dadka Dhulbahantaha ciidankooda waa geesiyaal, Ilaahay geesinimo u dhameeyey, sababtoo ah hal tallaabo hataa qof hal tallaabo gadaal usoo degay malaha.
Bayaal waxaa galabta halkan ula sugan Jaamac Maxamed Bile. Jaamac wuxuu ka tirsan yahay ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo hadda, waana ilaalada gaarka ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sheekadeenna waxyaabaha xiisaha u yeelaya waxaa ka mid ah Jaamac wuxuu hore uga tirsanaa ciidamada Maraykanka, wuxuu koorsooyin kala duwan oo la xidhiidha obareeshinada ama howlgallada gaarka kusoo qaatay dalka Maraykanka. Waxaa kaloo uu kasoo shaqeeyey Belidoogle, Xalane. Mushaaraadkiisa ama dhaqaalaha soo gala bishii celcelis ahaan tobanaan kun oo dolar ayuu kor u dhaafayay, balse intaasoo idil waxa uu ka doorbiday inuu deegaankiisa aqoontiisa dib ugu soo celiyo oo dagaaladii 2023 cadowga looga saaray halkan uu ka qayb qaato, kaalin weynna uu ka qaato weliba. Bal Jaamac, dareenkaaga. Jaamac sidoo kale aan idhaahda weliba Jaamac afar luuqadoodna wuu ku hadlaa, shaqooyin badan iyo tababaro badan oo la xidhiidha xagga ciidamadana Jaamac koorsooyin iyo aqoon durugsan ayuu ka haystaa. Jaamac, soo dhawow. Jaamac, dee dabcan waxaad imika ka tirsan tahay askari ka tirsan ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ilaalada madaxweynaha. Bal Maraykanka iyo koorsooyinka kala duwanaa iyo Belidoogle shaqooyinka ka qabatay bal noo yara iftiimiy.
Anigu horta waxaan ahaa qof mushaahar fiican meesha ka qaadanaya oo dhowr meeloo mushaahar uu kasoo geli jiray, hataa dhanka akhlaaqda iyo dhanka dadaalka firfircoonnimada lacag gaara lagu siin jiray. Marka nimanka hataa Amerikaanka aan la shaqaynayay iyagu ima nabceen oo waxay dhaheen, "Jaamaco, dowladaadiiba waxay dhahday ninkaas laga saara liiska, marka dowladaadana annaga kama hor iman karno, marka saasaan liiska kaaga saarnay." Waayahan dhahay, dhib ma laha. Odawaa naftirkiisa anigu waan la hadlay oo waxaan dhahay, "Taliya, saasaa jirta arrintaa, maxaa ka jirta, xaggee joogtaa?" Uu dhahay, "Laascanood baan joogaan," dhahay. Bes dib dambe iguma soo warcelin, dhowr jeerna masajaan u diray, iguma soo jawaabin. Marka sidaan uga soo, calaa kulli xaal, anigu waxaa 2000 aan qaadanayay ama 1008daas ama 1006daas marmaraan qaadanayay, waxaaba iiga roon ama aan ka jeclaaday inaan dalkayga 200 aan ka qaato, aan dhiigaygii nafteydana aan u huro, aan difaaco, sababtoo xornimada maanta ku noolahay shalay Xamar anoo difaacayay baan had aan ku nooleen xornimadaas, sababtoo Xamar naftirkeeda waxay ahayd inaan dhuudhuunto markaan dharka tuutaha xiranayo. Hadda sidaan maanta u dhex maraya tuutaha uguma dhex mari karin Xamar, oo qofka ma garanaysi kan ku dil raba iyo kan kale ku badbaadinaya ma garanaysi. Haddii aan ka gudbo dhankayga waxbarashada iyo ama aan soo kobo, anigu waxaan wataa double degree holder ayaan ahay. Jaamacadda East Africa ugu weyn ee Makerere University la dhaho ayaan ka qaatay diploma iyo certificate iyo degree. Degreegay kalena waxaan ka qaatay Victoria University oo ah oil and gas management. Degreegayga labaadna waxaan ku qaatay business administration and accountant. Marka kuwa kale diplomaguna waa business administration. Markaan waxbarashadii dhameeyey baan Muqdishoan imi. Muqdishoan waxaan qortay markaa inaan ku biiro ciidanka militariga ee Xalane. Militarinima marka hore shahaado aan kusoo qaatay, tababarkayga anoo ku jira baa waxaa laga helay firfircoonimadeedii iyo sida aan marka horeba dad sportskan iska ahaa. Markiiba waxaa la ii qaatay ciidamada Alpha Groupta in lagu daro. Alpha Groupti markaan 2 bilood aan joogayba baa la dhahay, ninkan tababar wuxuu u baahan yahay dibadda in loo qaado. Maraykankaas sidii loogu qaaday annagoo 50 wiil ah Maraykankaan u tagnay, waxaana kusoo baranay dhanka ciidanimada Virginia meel la dhaho, oo welibana ah tacticada guryaha loo galo iyo qaababka guryaha loo galo, qaababka dagaalada loo galo oo combatka markuu yahay, dib u gurashada, waxyaala xeelado fara badan ayaa jira aana halkan hadda ka faahfaafin karin. Dhanka caafimaadka alxamdulilah waana laga soo dhisay. Marka anoo Xalana weli aan kasii shaqaynayo baa dagaaladii waxaa dhacay bishii labaad shanteedii bilaamay ee ka dhacay February 2023dii. Marka dagaalada markay dhaceen baa 14 beri oo waxaan haystay fasax ah. 14ka beri fasaxa waxaan dhahay, kolaad xoogaa un 2 asbuuc iyo nus aad soo dagaalantay, bal intaa kasoo dagaalan bal gobolkaaga ama meeshaad kasoo jeeday ee ahayd Sool. Marka markaan imi baa markiiba nimankii caddaanka ee Amerikaanka aan la shaqaynayey baa la wargeliyey. Waxaa la dhahay ninkii wuxuu aaday dagaal beeleed. Sidii marka waxaa la iga saaray shaqadii. Marka shaqadaas oo welibana anigu aan ciidanka Alpha Groupta ama ciidanka Xalane ku sugan aan u ahaan jiray macalin oo dhanka Ingiriiskana wax ka bara.
Oon lacag gaara ku qaadan jiray, lacagtayda ciidanimadan aan qaadan jiray. Lacag kaloo waxaan qaadan jiray dheeraad ah oo ah macallinkii waxaan ahaa jimicsiga ama aalamiidooyinka. Yacni qofka bini'aadanka waxaa loo baahan yahay markuu askari yahay inuu jirkiisa dhiso, sababtoo hadday xabaddu ku dhacdo dhiigbixiisa ayaa yaraanaya. Laakiin hadda hadduu qofkii uu jirkiisa uu mucayilan yahay ama jimicsi badan uusan lahayn, xididdadiisa dhiigga saas u tuuraya marka xabadda ay ku dhacdo. Marka alxamdulilah, markaan dalkaygii aan imi oo meeshan ka soo jeeday ama u dhashay Laascaanood aan soo dhex istaagay, hotel baan ku degay. Marka hotelka markaan ku degayna qorigaygii baan soo iibsaday, qalabkaygii kale waan watay, waan ku xidhay. Alxamdulilah, meeshii baan ka dagaalgalay. Marka arrimihii ugu horreeyey aan galo waxaa ka mid ahaa qaraxyada markay ku socdeen ee nimankan Goojacadde joogeen, hoobiyaha soo tuurayeen baa biidhe ayaa maalin waxaa ku dhacay, ii sheege, hoobiyaa ku soo dhacay, niman baa meeshii ku shidmay.
Hoobiyaa soo tuuriyey. Hoobiye.
Marka aniga laamiga gees kale ayaan ka taagnaa, aniga yar bey la dhahaa ayaa isla soconay. Markaasaa beyna wuu cararay, qol wuxuu galay dukaan yar uu dhahay qorigeygan ka soo qaadanayaa. Marka anigana markaan saa dhagaxa uga jeesan soo jeesanayay iyo islaan meesha qaylinaysaan arkay oo dhahay jawlkaare ragga qaada, iyo ragga qaar oo sii kala ordaya isdhahaya arma hubiye labaad meesha ku soo laabtaa. Marka annaga markii horeba hubiyaasha qaabka naloo bari jiray sharaxaad ahaana lagu siiyey, hubiyaha ma aha in markuu meel ku soo dhaco mar labaad haddana kuma dhici karo, hadduuse qofka aqoon uu leeyahay wey hubiyaha soo riday. Sababtoo ah waxaa jirta wax la dhaho shiil, shiilkaas qoriga ku rakiban baa ka halaabaya ama ka qarimaya haddii uu isla meeshii ku celiyo. Waa inuu jihada u bedelaa uu meel kale ku
Marka waxay ka dhigan tahay hoobiyuhu hadduu hal meel ku dhaco, tirada labaadna kuma dhacasee, way ka duwan tahay.
tiirada labaad kuma dhacayso, meel kale ayay ku dhacaysa. Haddii kale shiil wax la dhahaa jira oo hubiyuhu leeyahay, marka shiilkaasaa halaabaya. Dowladdana waxaan leeyahay hal fariin ayaan rabaa inaan faro. Qofka waxaa fiican horta inaad barataan qaabkee ayuu dowladdu ku anfici karaa, xageebuu ku anfici karaa, xageebuu ka soo booskiisa u buuxin karaa. Hataa anigu waxaan awoodaa in aan baro ilaa 200 oo askari inaan commandos aan ka soo saaro aan awoodi karaa. Hataa tacticalka ama skillska ama qaabka dagaalada loo gelayo iyo qaababka loo sameeyo dagaalgelinta, hataa iyo difaacidda iyo hub ilaalashada. Sababto qoryaha qaar baan iska rida xabadaha aan xabadahooda kala dhowran aqoon, iyagoo aqoon musaafada uu BKM ku gaarayo, musaafada uu aakuhu leeyahay, musaafada uu dhishikuhu leeyahay iyo musaafada uu suuga uu leeyahay. Marka waa inaad kala garanaysaa qof buur 3 kilomitr kaa jira haddaad aaka la dhacdi xabadaada iska khasaaranaysaa. Marka tactica fara badan baan jeclaan lahaa inaan siiyo dowladdana. Waxaan jeclaan lahaa bal inay isku shaandheyso dadka. Waxaa la dhahay afmishaarnimada waa iyadana waa meesheeda, waa qaab shaqada ka mida.
Waa qayb ka mid ah shaqada.
Marka qofka hadduu afmishaar yahay, waxba aqoon waxna qorin, marka afmishaarna uu yahay, shaqadaas inuu helo waa laga yaaba. Laakiin adiga haddaad tahay qof aamusan oo xishood badan, waxaa laga yaaba shaqadaas inaadan helin.
Marka tan waxaad ka codsanaysaa madaxweynaha.
Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu fiiro gaara u fiiriyo nimankii ka yimi dhanka koonfurta ee ciidamadana ka soo ahaa ee welibana aqoonta dheeraadka lahaa. Aniga hadda ahantaydan haddaan is dhaho anigoo isfaanayn, waxaa la dhahay haddii lagu faanshana waa la isi sheelaa, haddii lagu sheelana waa la isi sheegaa. Marka anigoo isi sheelaya waxaan leeyahay dowladda rag badan oo waxaa jira hadda dowladda ka tirsan laakiin khaladaad badan sameynaya ama aan is leeyahay kaama aqoon badna dadkan. Anigu ahaantayda hata macal baarlamaanka kuwa ku jira isma dhahay maanta aqoon bay kugu dhaamaan, sababtoo ah waxaan ahay qof hataa hay'adaha UN oo kale u soo shaqayn jiray in muddo ah. UN tan waxaan u ahaa turjuwaano, waxaan u ahaa dadka interviewada marayaan u ahaa oo caddaan baan la soo shaqeeyay madowba. Marka alxamdulilah, dowladdeedana waxaan jeclaan lahaa hadday positionkii la ii magacaawdo inaan ka soo bixi karo. Marka taas ayaan ka codsanayaa inay dowladdu ay fiiriso, iyadoon ii fiirinayn weji iyo qabiil iyo reer, iyadoon ii fiirinayn aqoontaydu meesha i geyso inay dhigaan ayaan jeclaan lahaa. Qof walba oo Dhulbahantaana ay sidaa u fiiriyaan ay geeyaan.
Hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Waa mid ka mid ah ciidamada SSC, haddana ah staafka madaxweyne Firdhiye. Wuxuu sheegtay, sida hadda hadalkiisa ka muuqata, in uu yahay aqoon-yahan haysta double degree holder inuu haysto, oo inuu yahay nin aqoon-yahana meelo fara badan uu wax ku soo bartay. Sidoo kale in uu leeyahay xirfadaha ciidamada nooc kastoo ay noqotaba. Sidoo kale wuxuu sheegay UN-ka in uu la soo shaqeeyey oo turjubaan uu ka soo ahaa dadka interviewga marahaya, inuu marin jiray imtixaamnada ninkaas. Hagaag, wuxuu sheegay In ninkan uu ciidamada uu ka tirsanaa dalka Soomaaliya ee loo yaqaano Alpha Group ee Xalane ka shaqeeya. Ugu dambeyntii ninkaas in dibadda loo waday oo dhinaca iyo Maraykanka lagu soo tababaray. Sidoo kale wuxuu sheegtay Maraykankii gobolka la yidhahda Virginia markuu tababarkiisii soo dhammaystay, weliba halkaas tababarka waxyaale ka duwan oo kaloo fara badan oo xirfadaha lasoo baray, dalka inuu dib ugu soo noqdo, in uu shaqadiisii marka hore u hayay uu dib ugu soo noqdo, Maraykanka in uu la shaqaynayay, in uu halkaa uu ka ahaa turjubaan, macallin iskuol oo jaamac, maxaan ku dhahaa, ardayda ciidamada Soomaalida nin luuqadaha bara Ingilishkana in uu ahaa. Hagaag, ugu dambeyntii halkaa suu u joogay jimicsiga xitaa waan bari jiray buu yidhi, orodka iyo maxaan ku dhaha training yar ciidamada anaa siin jiray. Adi macallin luuqadeedna wuu ahaa, macallin jimicsina wuu ahaa. Adi ninka suu sheegaya nin dhisan wey oo xagga luuqadaha ka dhisan, xagga tababarkana ka dhisan. Hagaag, ninka dagaalkii markuu ka dhacay dhinaca iyo Laasacaanood iyo dhibaatadii ka dhacday ayuu soo aaday. Halkaa markuu wiilkan uu soo aaday, bal wuxuu isdhahay reerkaadii aqoonta aad leedahay garab sii. Halkaasuu ka dagaalamay. Hadda weli SSC ayuu joogaa, madaxweyne Firdhiye ayuu staff u yahay. Shaqadiisii $2,000 uu ku qaadanayay dhinaca luuqadda, dhinaca tababarka, dhinaca ciidanimada, dhammaan dhinaca turjubaanka uu u ahaa. Luuqadu laba aan u kala saarno, midu turjubaan buu ka ahaa, midna dadku bari jiray. Kow dhinac wuxuu ka ahaa ciidan, mushaargeesu ka qaadan jiray, dhinacna wuxuu ahaa macalin ciidan. Marka dhammaan shaqooyinka $2,000 uu ku qaadan jiray iyo kasii badan waa laga tiray. Ciidamada Maraykanka ayaa la wargeliyey, waxaana loo sheegay ninkaas in uu tegay dagaal qabiil in uu aaday. Sidaa daraaddeed ugu dambeyntii dagaal qabiil buu aaday markii la dhahay, Maraykanka saas ayay kaga shaqadiisii ayay ka tireen, waa laga baabiyey. Markii laga baabiyey SSC diisa ayuu iska joogaa. $2,000 meeshu ka qaaday, $200 ayuu SSC ka qaataa. Madaxweynaha Firdhiye wuxuu ka codsanhayaa ninkan inuu xirfaday aad u fara badan iyo aqoon uu leeyahay. Wuxuu sheegay in uu ciidamo fara badan oo dhammaantood kumaandoosa uu soo saari karo. Sidoo kale wuxuu sheegay golaha baarlamaanka kuwa fadhiya inay ka aqoon badan, xitaa isagoo ka aqoon badan yahay. Nidaamka ciidamada haddii la dhaho qaabka loo dhisiyo ay tahayna aqoon dheeraad uu leeyahay. Marka waxaan u baahanay buu yidhi in shaqo wacan laysiiyo, maadaama shaqadaydii aan ku waayey $2,000 ahayd aan qabiil iyo reerkaygii SSC difaacdii dhiig u iqaadan ku waayey. Waxaan rabaa in uu maamulkayga SSC uu i hiiliyo oo ay is iyagana shaqada ay gadaal u fiiriyaan oo shaqo wacan laysiiyo. Heliye heliyey dhalay weye ayaan leenahay. Firdhiyana waxaan leenahay wiilkaas maadaama staafkiisaba ku jira, aqoon-yahana uu yahay, waa in uu kasoo jawaabo oo shaqo wacan loo raadiyo si muraalkiisu uu kor ugu dhismaa. Aad baad mahadsanti.